Gudoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Aadan Jirde, ayaa saaka si rasmi oo la wareegay xilkii xafiiskaasi. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo xisbigaasi ka tirsan iyo weliba guddoomiyihii hore xisbiga Wadani, Maxamed Axmed Xasan Baashe Talaati. Mas-uuliyiinta kala duwan ayaana ballan qaaday inay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub.
Badan baan soo hayay anigu gobolka, waa wada ogtihiin. Muddo dheer ayaan gobolka ka soo shaqaynaya. In cid cusub la helo oo dardar leh oo weliba dhalinyaro ah oo firfircoon oo meelaha odaygu aanu geli karin galaa isaga waa loo baahan yahay.
Gobolkan Saaxil waxa uu u nugul yahay dhaliisha in wax laga sheego, waxa uu u nugul yahay dhaliilaha mucaaradka ayuu u nugul yahay. Taasaa sababtaa in qofkii kasta ee laba casha halkan iskale waxwaxba loo yeedho.
Waa subax yididiilo oo gobolka ah. Hoggaanka cusub ee loo soo magacaabay oo uu garwadeenka ka yahay guddoomiye Maxamed Aadan Jirde, runtii waan soo dhaweynaynaa, waxaana ku faraxsannahay in xilkaa lagu dhiibo.
Xagga gobolka iyo haddii aan ka hadlo xagga juglayntiisa, xogahayahayga cusub waxaa mar lala soo magacaabay Saleebaan. Waa nin ganacsadaa, shaqaale dowladeed maaha. Waxaa lagula kacay fal aan ka dhicin Somaliland. Bulshada reer Berberna way og tahay. Waa nin ganacsadaa, shirkadaha la shaqeeya oo dekedda wuxuuga soo saara. Sawirkiisaa lagu soo dhejiyey albaabka hore dekedda. Marka madaxda gobolka joogta waxaan leeyahay, nin baa laga sheegaya isagoo la noolaadee. Waxa weeyaan adduunyadu maanta maaha, siyaasadduna waa sikimo, nin waliba maalin buu dee fadhiya.
Waxaan sii sabootiyayaa Baashi, guddoomiyahaygii qaaliga ahaa oo in badan aanu la soo shaqaynaynay. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Aadan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Si mugiya miisaan laanu la shaqayn doonaa, waananu ku dardargelin doonaa insha Allah bismillaahi.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Aadan Jirde, ayaa isna dhankiisa sheegay in uu shaqo ballaaran qaban doono. Waxaanu u ballan qaaday shacbiga iyo weliba mas-uuliyiinta kale xisbigan ka tirsanba in ay geli doonaan shaqo adag. Waxaanu sheegay inaan mucaaradnimadu ahayn in wax la caayo ama wax la cambaarayo, laakiin ay tahay toosinta waxyaabaha ka qaldama xukuumadda.
Waxaan doonayaa inaan si gaara u xuso oo aan si gaara ugu mahad celiyo runtii Maxamed Axmed Xasan Baashe, oo runtii xisbigan, xisbiga qaran ee aa maanta arkaysaan, ka soo bilaabay isaga oo urur ah. Waxaan ii sheegayaa, mucaaradku horta dhaliil maaha, horta ceebayn maaha, cambaaraynna maaha, waa toosin. Toosintana kama tegi doono. Ninkii lagu ceebsanayaa isagaa dhowrku daali doonaa. Waanu bulshada intaasaanu kari karnaa, annagu fulin ma lihin oo xisbi mucaarad baanu nahay. Inaanu u qaylinoonu danyarta u hadalnaabaa waajibna ah, mana ka gaban doono haddaan noole. Waayahay, runtii aniguna hadalka dheeraynin, harena ugu tiraabay oo idhi hadalka shaqadaa keeni doonta haddaynu shil anahay. In badan baynu isugu iman doonaa inagoo maslaxadda ummadda iyo danta ka hadlayna. Halkan waxaan doonaya inaan baaq uga diro runtii axsaabta qaranka. Waxaan leeyahay runtii waxaan idinku baaqayaa inaad maslaxadda dadka iyo dalkan meel uga soo wada jeedaan, badbaadisaanna dimuqraadiyadda curdika Somaliland.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibada.
Ma.
Og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dish-kaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dish-ka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan channel-adaas. Mahadsanidin.